Dhulkan yaa iskale marka hadda aad joogtaan? Maxaa fariin u faraysaan ciidamada Somaliland?
Ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay maxaabiis rag ka mid ahaa sirdoonka Somaliland oo gacanta lagu dhigay xilli ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo wariyayaal ka mid ahaa sirdoonka Somaliland. Sidee ayaa lagu ogaaday? Halkee ayaase laga qabtay raggan ka mid ahaa sirdoonkii Somaliland? Ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warara xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen rag ka mid ahaa sirdoonkii Somaliland, kuwaasi oo laga soo qabtay mid ka mid ah deegaanada maamulka Khaatumo. Xogahan ayaa sheegaya in raggan oo ka mid ahaa sirdoonka maamulka Somaliland lagu raad joogay muddo dheer, waxaana saraakiil ka mid a maamulka SSC Khaatumo oo la xiriirnay ay sheegeen in raggan oo qeyb ay ka yihiin saraakiil sarsare oo ka mid ahaa sirdoonka maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeta wariyayaal, kuwaasi oo qeyb ka ahaa sirdoonka maamulka Somaliland, in gacanta lagu dhigay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa gacanta lagu dhigay saraakiishan iyo wariyayaashan ka mid ahaa sirdoonka maamulka Somaliland. Sirdoonka ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in muddo ay ku raad joogeen raggan oo qeyb ka ahaa abaabulka dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland iyo waxa ay ugu yeeraan sahanka maamulka Somaliland, xilli maamulka Somaliland uu abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado magaalada Oog iyo deegaano kale oo ka mid ah ee gobolka Sanaag. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa la sheegay in si gaara uu gacanta ugu dhigay wariyayaashan iyo saraakiishan ka mid ahaa sirdoonka maamulka Somaliland. Waxaa ka mid ah raggan maxaabiista ee gacanta lagu soo dhigay kana mid ahaa sirdoonkii maamulka Somaliland weriye lagu magacaabo Maxamed Aadan Dirir oo la sheegay inuu ka mid ahaa telefishinada maamulka Somaliland, sidoo kalena si gaara uu qeyb uga ahaa ciidamada sirdoonka ee maamulka Somaliland, isaga iyo saraakiil kale iyo weriyayaal kale, kuwaasi oo sida la sheegay laga qabtay meel u dhexeysa Oog iyo Guumeys. Sida uu inoo sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in raggan ay gacanta ku dhigeen iyagoo xilligaasi howlgalla ka fulinayay inta u dhexeysa Oog iyo sidoo kale Guumeys. Waxaana uu sheegay in xilligaasi ay hordhac u ahaayeen ciidamo maamulka Somaliland oo la doonayay inay weerar ku soo qaadaan halkaasi, waxa ay ugu yeeraan sahankana ay halkaasi ka wadeen.
Mar kale shacbiga reer Laascaanood waxa ay leeyihiin guusha aanu ka gaarnay Muuse iyo kooxdiisu waa bilow, guulo kale oo isdaba joog ah oo isbarbar socda ayaanu soo wadnaa. Weli la isma gaarin, yaan la degdegin oo natiijadu inta yari aad aragteen ha ku go'aan qaadina. Sababtu waxay tahay Qaatumo ma ahan Laascaanood, Qaatumo Laascaanood kuma koobna ee dhul baanu deegaan baanu leenahay, meel kasta iyo qaab kastoo aan u wajahaynana waan uga daba tegi doonaa, bay si cad u leeyihiin saraakiisha Qaatumo. Sida aan dhowaan idinla wadaagnay, mar kale Qaatumo waxay wadaa abaabul iyo kulamo, sida ay muujinayaan warbixinada hordhaca ee soo baxaya. Saraakiisha hogaaminaysa jabhadda dabcan SSC ayaana xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay meel kasta runtii u wajahaan si loo gaaro qorshayaashooda. Taliya Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha hormuudka u ah halganka SSC goboladeeda ka socda, dhowaana casharka iyo ciqaabta la isugu daray korneelka iyo kooxdiisa, ayaa meesha ka saaray sheekada ah dabcan in xuduudda Qaatumo ay tahay Guumays oo dhowaan ay ciidamadu qabsadeen ayna ku sugan yihiin ilaa iyo haatan. Sargaalkan wuxuu xaqiijiyey in Qaatumo shuruucdeeda ay taqaano, goboladeeda ay fahamsan tahay, sidoo kalena deegaanada ay leedahay iyo kuwa aysan lahaynna aysan marnaba isku qaldi doonin. Ujeedkeedu uu yahay in goboladeeda iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeedaba inay si wadajir ah u xasiliso una hirgeliso nidaam maamul oo bulshada deegaanka baahideeda daboolaya.
Waxay xoojinaysaa fariinta saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee Khaatumo in xuduudka uusan ahayn Guumays, balse meesha ay u socdaan ay tahay deegaan Burcad duleedkeeda ku yaala oo ah Libinkaatama, taas oo mar kale korneelka iyo kooxdiisa walwal iyo walbahaar ku furaya waqti xaadirkan. Inkastoo korneylku uu aaminsan yahay xaqiiqda jirta, inkastoo korneylku uu ogyahay dayaca haysta ciidankiisa, inkastoo korneylka uu ka dharagsan yahay sida shacbigu runtii caadifadiisa u karaahsadeen, haddana Muuse isma dhiibayo oo rafashaa ka go-an. Isdhiidhiibkaas ayuuna wax kasta iyo qaab kasta u samayn doonaa, sida xogta hadda soo baxaysa ay muujinayso. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee la helaya ayaa ah in Muuse Biixi uu og yahay in Khaatumo ay jaanta iyo jiibta isla heshay, ayna adag tahay sida looga adkaado, balse inuusan isaguna aamusi karin. Waa tii shacbi haween u badan maalmahan dhami ay lahaayeen: "Muusew, ciidamada noo fasax." Hadda ciidan Muuse fasaxaana ma jiro, ciidan Muuse u keedsanna ma jiro. Muuse wixii tabar iyo tacab uu heli karay waa kuwii Gooja Cadde lagu soo furtay ee saanadii laga soo reebtay, saraakiishoodii la qabtay, qaarkood la laayay oo dagaalka ay ku dhinteen, qaar yar oo baxsad ahna iyagoo bilaa rasaas ah, bilaa sahan ah ay runtii Oog iska dhiibeen. Taasi Muuse wuu og yahay, wuuna ka dharagsan yahay, laakiin Muuse Biixi mar walba waxaa lagu eedeeyaa mayal adeeg iyo macangegnimo, waana midda haatan in doodu ay gasho dabcan Burcad duleedkeeda ay noqotay, halka sheekada markii hore la isweydiinayay ma Oogba, ma Guumeysba, xaggee lagu ekaanaya, xaggee weeye xuduuddu, xaggee weeye raadka ina kala saaraya annaga iyo Isaaq. Haddase Muuse ma hayo jawaab, balse wuxuu hayaa in uu wasaaradda gaashaandhiga yidhaahdo: "Gaadiidka iyo hubka soo saara, muuqaala ka soo duuba, sheega in ciidamada qaranku ay ku wajahan yihiin Oog, ay ku wajahan yihiin dhulkaas SSC la yidhaahdo." Hadda haddii taa xitaa la qaato, heedhade waa midaan shaqayn doonin bay leeyihiin shacbiga Khaatumo, oo annaga ayaa halganka diyaar u ah. Khaatumana gacanna nidaamkay ku dhisanaysaa, gacanna cadowga Muuse uu ku soo duuliyey deegaankay cashare iyo ciqaab wada jira ku wada siinaysaa, bay si cad fariintu kusoo koobantay una dhigantaa ayna qeexaysaa, iyada oo meel kasta iyo faham kastaba haatan sheekadu ay dirayso marka tusaalayaal guud iyo fariimo kale iska soo horjeeda laga tilmaamo qaato. Saraakiisha SSC Khaatumo oo haatan hormuud u ah ciidamada, sidoo kalena awaamiirtu ay xaggooda ka fusho markii dhowaan kalsooni buuxda la siiyey oo meesha laga saaray isku dhexyaaci jiray, ayay haatan bilaabeen inay dhaqdhaqaaqa wadaan, walow la aaminsan yahay suurtagalnimada ciidamo kale ay ugu soo beeri karaan dagaalka, balse lama oga inay noqon doonaan ciidamo beeleed ka imaanaya reeraha dega Puntland iyo inay noqonayaan ciidamada Puntland saxda ah ee u diiwaan gashan. Balse taasi wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona, oo waxaa laga yaabaa xogo kale oo dheeraad ah oo amuurahan ku saabsan inay soo baxaan. Bal aynu kusii soconno xaaladaha kale ee haatan ka jira gudaha deegaanka Somaliland. Xogaga buurta Gacan Libaax ayaa soo saaray dhambaal ay uga hadlayaan halka uu maraya halgankooda iyo hanaanka howlgalkooda, iyaga oo meesha ka saaray fariin kasta iyo faham kasta oo sheegaysa in kooxda iyo korneelku wadahadal u socdo. Jamaahiirtu waxay leeyihiin: "War annagu go-aanka iyaga waa cad yahay, waxba iskama kaaya bedelin, Muusena u sacbatumi mayno, Muusena ka yeeli mayno fariintiisa guracan ee halganka ayaanu halkan kasii wadaynaa." Jabhadda Xogaga Gacan Libaax ayaa waray soo saartay waxay ku tiri: "Waxba kama jiraan in Oogna la geeyey. Oog maxaa naga yaala? War annagu halkayagii baanu joognaa," ayuu yidhi taliya ku-xigeenka jabhadaasi oo lagu magacaabo Cabil Faarax. Yacni wuxuu meesha ka saarayaaba inaysan korneelka iyagu heshiin, wadahadalna u soconin, halgankoodu halkiisii yahay, hawshoodu ay socoto, dhaqdhaqaaqooduna ay sii labalaabayaan, oo aysan jirin sabab loo walaacaa, sabab loo walwalaa, sabab runtii meesha la isugu keenaaba. Waxay leeyihiin: "Annaga weli dhaqdhaqaaqayaga, dagaalkayaga, ciidaamintayada iyo cududayada soo bandhigisteeda ayaan ku howlanahay, sabab kalena oo haatan uma jeedno, mana rabno, mana qaadan doono," ayay si cad u yidhaahdeen, taasoo ka dhigan in Khaatumo ay tashatay, qorshaheeduna uusan haba yaraatee waxba iska bedelin. Iyada oo haatan saraakiil hormuud u ah halgankan ay bilaabeen inay Xamar u socdaalaan oo ay Xamar kulamo kula soo yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda, haddana weli faahfaahinada kulamada qaar xog lagama helin. Cabdirasaaq Xaashe oo dhowaan safarkiisa aan idila wadaagnay iyo Joogitaankiisa Muqdisho wuxuu kusoo beegmay Xasan Sheikh oo dalka dabcan ama caasimadda aan ku sugnayn oo furimaha dagaalka jira, iyo Xamse oo dhowaan u ambabaxay Khadar, balse haatan soo laaban doona. Cabdirasaaq wuxuu qorshaha ugu weyn ee Xamar u tagay ay tahay dardargelinta howlgalka iyo halganka dhismaha maamulka Khaatumo, iyada oo Xamar saxiixa looga baahan yahay ay tahay sidii ay u rumayn lahayd riyada dadka reer SSC oo ah in dowladda dhexe aysan dadkan waxba ka hakranaynin oo ay qalinkeeda wax suureeya ee wax saxiixa ugu hiilin doonto, oo ah in Khaatumo ay tahay dowlad goboleed, in Khaatumo ay tahay nidaam gaar ah, in Khaatumo ay ka madax bannaan tahay Garowe iyo Hargeysa labaduba, oo xarunteedu ay noqonayso Laascaanood, gobolada Sool, Sanaag iyo Caynna ay yeelanayaan dowlad goboleed sax ah. Haddii laga hadlay dhinaca juqraafigana, gobolada Jamhuuriyadda doodi ma geli doonto, oo Sool waa gobol buuxa, dabcan Sanaagna waa gobol buuxa, walow dabcan Cayn ay noqonayso goboladii dib laga magacaabay. Asalka Caynna waxay dib ugu urureysaa gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Laakiin haatan reerahan qolo kastaba gobol iyo tuulo iyo deegaan bay samaysatay, magacaabatay, waxeeda ayayna qasanaysaa. Taasna waa mowduuc kale oo haatan doodayadu ma aha, laakiin dowladda dhexe ma diideyso ah in Khaatumo aysan shuruuddii maamulnimo buuxinin. Dabcan dastuurka qabyo qoraalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan baa samaysan kara dowlad goboleed. Khaatumana haatan laba gobol way ka badan tahay. Xitaa haddii dooda SSC ama Cayn aanu meesha ka saarno oo aanu dhahno waa haaf, yacni waxaa buuxinaya shuruudaha Khaatumada kale ee ah Sanaag iyo Sool oo gobollo buuxa oo sax ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u diiwaan gashan ah. Waana midda muujinaysa waqti xaadirkan inaysan cabsi badan halkaasi kasoo socon, culays badan halkaasi ka taagnayn, dhibaato badan halkaas aysan kasoo muuqan, sida dhinacyadu ay aad doodan u xoojinayaan una dardargelinayaan, iyada oo maanka lagu hayo sheekooyinka isbarkan ee iska soo horjeeda ee qadiyadani mar kale kulaalaya. Waxay kusoo kordha amuurahan wararkeena kale ayaan ku eegi doonaa. Maxaa ka socda magaalada Laascaanood haatan?
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Warbixin xasaasi ah ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda Khaatumo iyo Somaliland oo si adag ugu loolamaya qodob xasaasi ah oo baarlamaanka 11aad horyaala iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xujaysan tahay. Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya daawade oo aadan horey u ogeyn ee fadlan ila dhammayso warbixintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib imaanshihiisii xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya May 2022 waxa uu sheegay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu uga tegayo laba shay oo muhiim ah: midnimo iyo amni. Waa labada hadaf ee ugu weyn ee qofka Soomaaliyeed ee maanta nool uu hiigsanayo. Meelo kala duwan oo madaxweynuhu ka hadlay wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo midnimada bulshada oo wada jirta iyo amniga oo sugan, labadaas ka shaqayntooda oo uu qaadanayo go'aano masiiri ah oo hortiisa lagu dhiiran waayey ama la gaari waayey. Sidaas waxaa ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciribtirka ama la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ayaa ah dhammaystirka amniga Soomaaliya ka hirgala. Labadan qodob waa la isku raacsan yahay inay muhiim u yihiin dowlad dhiska iyo jiritaanka Soomaaliyaba. Soomaaliya badankeed kuma kala tagsana sida ay waajib diini u tahay in dalka laga saaro kooxaha argagixiso, walow ay caqabado jiraan. Dhanka madaxweynuhu waxa uu halkan ku haystaa rabitaanka bulshada iyo qof kasta oo Soomaali ah, waana fursad maareyn u baahan oo ah in la arko ama la fiiriyo tallaabo kasta oo loo qaadayo dagaalanka ama la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, iyada oo laga dheereynayo hanaanka la dagaalanka argagixisada oo adeegsiga siyaasadda gudaha ah. Dhammaystirka dastuurka waxay furo u tahay in mushkiladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ragaadiyey la xalliyey, wixii 30 sano iyo ka horba Soomaalida isku eedeyn jirtayna ugu yaraan la isaga garaabay, dariiqa dib u heshiisiintana la ambaqaadayo. Halkan waa mashruuca dastuurka ee sida uu dhammaystiraya ayaa ah arrin u baahan wadar ogol bulsho, inuusan keenin dastuurka dhibaato aan xalkeeda la gaaraynin. Meelaha dooda badan ka taagan tahay waa qodobka midnimada iyo sida loo dhigayo. Xildhibaano badan ayaa walaac ka muujiyey luuqadda iyo siiqadda sharci oo ay tahay in loo qoro arrinta midnimada, maadaama ay taagan tahay kala firiirsanaan ku wajahan qolfoofka midnimada ee Soomaaliya. Hugunka ah in mashruuca dastuurka uu fashilmo si deg deg ah ayaa soo baxaysa, waxaana meelaha dooda adag ay ka taagan tahay qaabka loo qorayo arrinta gobolada waqooyi iyo Somaliland.
Siyaasad ahaan, Soomaalidu waxay xilalka dowladda ku qaybsataa isirka 4.5, mana jirto nidaam la isla ogol yahay oo wakhtigan ka hirgalay Soomaaliya. 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxa keliya ee dhinacyadu isku raacsan yihiin waa qodobka saami qaybsiga iyo dhufsanaha 4.5 oo siyaasiyiintu xal ugu yeereen, laakiin aan beddel loo haynin ilaa wakhtigan. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee gooni iskutaagga Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo ee midnimo doonka ayaa dood xooggan ay ku dhex mareysaa fagaarayaasha baarlamaanka 11aad. Matalayaasha labada dhinac ee golayaasha dowladda ayaa isku khilaafsan siiqada loo dhigayo ama loo raacayo dhammaystirka dastuurka. Dooda xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee kasoo jeeda Somaliland waxay qabaan aragti ah in dastuurka Soomaaliya lagu qoro inaan afti loo qaadi karin dastuurkan inta Somaliland maqan tahay, taasoo ka dhigan in sharciyadda maqnaanshaha ugu raadinayaan golayaasha federaalka. Halkan waxaa ku hoos jira qodobka ah in gobolada waqooyi oo jumlaysan kiiskeeda halkaas lagu xiro, SSE na ay qeyb ka noqonayso dooda Hargeysa ay qabto. Marka la fasiro doonista xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, waxay rabaan in maamulka ku-heybta ah oo midnimada Muqdisho u jeegaan kasoo horjeeda doonistiisa in lagu qasbo gobollo Soomaaliyeed oo aan midnimada diidanayn, maamulkoodana ay taasi xaqiijiyeen rabitaanka dadeed ee midnimo doonka 25kii bishii Agoosto. Dooda xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka. Maamulka SSC Khaatumo, inkastoo aysan xubnaha ku matala fagaarayaasha federaalku la dhiirin arrin aragtidooda ku wajahan qodobkan, haddana xubno ka tirsan waxay qabaan in aan laba gobol midnimada diidan aan masiirka Soomaaliyeed loo dhibaateyn. Siyaasiyiinta SSC Khaatumo waxay sheegeen in Soomaalidu beelo wax ku qaybsatay, aysan macquul ahayn beel diidan midnimada in doonisteedu ay ka dhex shaqeyso fagaarayaasha baarlamaanka iyo gudaha dowladda federaalka. Waxayna qabaan in si cad loo kala saaro gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland oo ay qolo kasta inta waqooyi ka degto lagu wada xuso dastuurka, taas oo ah dooda xoogga leh dhinacyadu ay ku loolamayaan. Loolanka labada dhinac, labada darafba waxay ka shaqeynayaan qolo kasta doonisteeda in meelmar laga dhigo, waxayna taageero uga raadinayaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka hor inta aan laadin cod u qaadida habraaca wax ka beddelka dastuurka oo golaha horyaala. Marka laga tago doodaha ishardinaya, waxaa ku lifaaqan halkan waa galka midnimada, waxaana badi Soomaalidu qabtaa in inta is ogol oo midnimada heshiiska ku ah la isku hayo, balse haddii aragtida gooni istaagga ay qabaan madaxda ay ka dheereyso midnimo doonka, waxaa caqabad noqon doontaa cidda midnimada ogol, waxaana fudud in qayb ka mida dalka ay ka gaaraan qolo kasta marxalad ay kaga tanaasulaan galka midnimada iyo ku dheganaanteeda. 20kii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha soo maamulay dowladda federaalka Soomaaliya qodobka keliya ay ka dhabeeyeen waxa uu ahaa isku haynta midnimada. Haddii aysan isku soo celin karin oo aan boogaha la dhigi karin, waxa ugu weyn ee ay ku dadaaleen waxa uu ahaa in midnimada ay isku hayaan oo qalinka iyo ficilkooda uusan mid kala goynta u hiilinaya. Ugu dambeyn, doodahan ayaa soo baxay xilli badi xildhibaanada beesha Daarood ee ka yimaada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay barbartaag u muujinayaan dooda SSC Khaatumo. Laakiin haddii aan arrintan si laisla ogol yahay lagu dhammayn, waxaa fashil ku dhammaanaysa aragtida madaxweynaha ee ah dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee xukunka soo maamulay sanadihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isku raacsanaayeen in midnimadu tahay waxa ugu weyn ay ka shaqeynayaan. Wahagaag markana.